Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka waramay taariikhda faca weyn leh ee ay Somaliland u leedahay munaasabadda 26-ka Juun. Siyaasigu waxa uu eedeymo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba siyaasi Cabdilaahi Dahab oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waa guul kale oo guud ahaan qaranka Somaliland usoo hoyata weeye. Waa guul kale oo uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xaqiijiyey. Maanta hadduu saxiixo heshiiskaa, guul taariikhiya bay noqonaysaa. Arrintaa aad baa loogu faraxsan yahay. Xilligii loo baahnaana way timi, sharcina way tahay dee oo meel laga dhaafaa aniga iimay muuqan, waayo shinkeedu way gashay iyo wakhtigii loogu talagalay in ay noqoto in maalinkaa maanta ah la gaadho. Waayo haddaynan xilligaa loo baahan yahay shuruucda soo saarin oo aynan ka sii diyaargaroobin oo aynan ku talagelin in xilligaa waxay ku beegan yihiin inay inoo furmaan, oo ah sharcigii maanta laga soo shaqeeyey, dhowr bilood lagu jiray arrinkiisii, maantana uu guurtida ka soo baxay, madaxweynuhu hor yaallaa, madaxweynuhu inuu saxiixun baa u dhiman, dabadeedna sidaasuu ku fulayaa. Sanad kadib wuxuu noqonayaa in ururadaasi ay sida dastuurku qabo urur waliba uu la soo baxo wuxuu ummadda u hayay. Taasaana dastuurku qabaa, sharciguna sidaa weeye. Marka waxay noqonaysaa guul kale oo usoo hooyatay guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka usoo hooyatay. Ninka Farmaajo iyo ciidankiisu waxaa kaaga filan fikirkiisa in maanta khudbadiisan ayaaba kaaga filanba. Somaliland wuxuu ka aaminsan yahay, siduu u arko, sida xaalka geeska u arko, waxa kaaga filan khudbadiisaas. Ninka dhegaystaa wuu garanayaa inaana mas-uuliyad badanna ninkan saarnayn, dan badanoo uu dadkan iyo dalka ka leeyahayna aanay jirin, wixiisuna ay carqaladeen iyo rabshad tahay. Way iska muuqataa dhallinyaradan iyo dadkan meelay kala tagaan male. Dadku waa dadkii, dalkan waa dalkii. Waxay ahayd inuu hadduu hadlayo u hadlo waxa jira ee xaqaa'iqda ah. Wadahadal baa socday, laba dal baynu ahayn oo markii horena isku darsaday, haddana arrinkoodii uu ka noqday sidan. Dabeedna hadalkaa inuu ka gala hadalkay ahayde isku midnimaa socoto, dhallinyaraa wada oo aan diraayo, lacag siiyaayo, rabsha jiritaanka Somaliland. Khudbadda noocaasi dee isagana uma fiicna, dhegta Soomaali weyn ta kalena uma fiicna, wax wanaagsanna maaha. Ninkaa markaa waxaan qabaa inay hoos uga dhacday oo arrinkaasi aanu ahayn arrinkii meesha yaalay aanu ahayn. Waxayse muujinaysaa calooshiisa waxa ku jira. Dhallinyaro midnimo doonaa dhaqdhaqaaqday, waxa dhacay aa ogtihiin, siday waxyihiin aa ogtihiin, halkala kala jooga aa ogtihiin. Khudbadda ninkaa mas-uulka ah uu sidaa u jeediyey maanta waxa weeye hoosta waxay ka xariiqaysaa in halkaa rajo taallaa aanay jirin.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.